Waxaa maanta magaalada Qardho ka dhacay ololaha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee Puntland, wuxuuna noqonayaa ururkii shanaad oo qabanaya ololihiisa doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa saddex degmo oo ay ku jirto degmada Qardho. Isku soo baxan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee ururka Cadaalad iyo Sinaan, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye, xubnaha golaha fulinta iyo dhexe ee ururkaasi, isimo, waxgarad iyo boqolaal taageerayaasha ururka Cadaalad iyo Sinaana. Ugu horreyn waxaa goobta khudbado kasoo jeediyey isimadii, waxgaradkii iyo xubnaha ururkaasi.
Waxa Daahir soo waayay baan doon is leeyahay duqa Cali Baruura baad umarunta yidhaahdeen. Ree Qardhoodow, ree Qardhoodow, ree Qardhoodow, maanta codkiinna qofkaad ku aamintaan oo waxayiin qabanaya oo wixiisa waxayn ka taraya oo aan wax idinka doonayn, wixiisana waxayn ka taraya waa Maxamuud Khaliif. Inaad doorataan baan ii rajaynayaa.
Doorashadu wayna ku cusub tahay maanta inuu ku horrayso arrintan. Waxaan rabnaa ehelnimadii iyo walaalnimadiina meesha ka bixin, ilaan mataqaanaa dadku mataqaanaa ayn kala tegin. Doorashaa dhacaysa, waxbaa la dooranayaa. Annaga odayaashii waana ka warjiyey baashi, waana ku faraxsannahay, laakiin ehelnimadii iyo meesha ka bixin.
Maanta maalin ka adag baa ina soo maraysa oo loo baahan yahay inaannu u dulqaadanno. Waa maalinta codku uu dhacayo. Qof baa lagu guulaystaa, qof baa lagu guuldaraystaa. Waxaa loo baahan yahay maalinta codku uu dhacayo in horay loo soo kaco, safka in la adkaysto, qofku inuu hubiyo inuu codkiisa siiyey oo uu ku taageeray ururka Cadaalad iyo Sinaan.
Waa ninka jaamacadda lacagta siiya carruurteennu meeshay wax ku baranayso kaalmaya. Waa ninka agoonta lacagta siiya. Waa ninka iskuulaadka tuulooyinka iyo degmooyinka mid walba wixii Ilaahay u qadaray siiya. Waa ninka cusbitaalka inoo ballan qaaday inuu inoo dhiso. Waa ninka aynu waxtar badan ka dheefnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo mustaqbalka. Aamiin dhahaya, aamiin dhaha.
Xisbiyada haddaan maray, haddaan marakan qiimeeyey, haddaan sahan u meersho u tegey, maalin iyo leyl baa Jebiya wax maamuli karaan. Cidina moogaynee codka inaa ku miistaanna waa lagama maarmaan. Mashaariicda iyo horumarka iyo waxaa inoo muuqda Maxamuud ayaa keenay, aan cidina moogayne codka inaa ku miistaanna waa lagama maarmaan.
Waxaannu mar labaad idinka codsanaynaa sidaad u soo baxdeen iyo si ka ballaaran maalinta sanduuqa codka lagu ridayo inaad cududiinna muujisaan.
Yaa dadka wax u qabtay isagoo aan xil hayn? Dadka yaa wax u qabtay? Yaa dadka wax u qabtay? In la siiyo codka baa loo baahan yahay. Inti la hadlo in dib loo noqdo waa ehelunaarnimo. Waxaa loo baahan yahay ciddii dadka wax u qabatay, Injineer Jabiye, in aan la xastin. Haddii la xasto dhibteeday leedahay.
Maanta waxaa loo dhaqaaqay dimuqraadiyad iyo in aan codkeenna ku ciilbaxna annaga. Bulshada reer Qardhood waxaa maanta looga baahan yahay inay u hiiliyaan cadaaladda iyo waxqabadka dadka u leh bulshada. Bulshada reer Qardhood maanta waxaa laga rabaa inay ka gudbaan waxaasna looma qabanin iyo waxaasaan tabanaynaa. Waa inaan fiirinaa mustaqbalka, yaa mudan codkeenna, yaana mateli karo, yaa bulshadan wax u qaban karo, yaa magaaladan qurxin karo.
Musharax duqa degmada Qardho ahna gudoomiyaha ururka Cadaalad iyo Sinaan ee gobolka Karkaar, Dr Xuseen Muuse Nuux, ayaa sheegay inay dhisi doonaan Qardho qurux badan haddii ay xilkan ku guuleystaan.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farrintiinnii waana soo gaadhay. Inaad isbeddelka rabtaan waana soo gaadhay. Inaad caddaalad iyo sinaan tihiin waana soo gaadhay. Codka Qardho waa caddaalad iyo sinaan. Qofkii Qardho cod ka soo raadsada waxaan leenahay ha isku soo lugoyn adeer. Qardho codkoodu waa caddaalad iyo sinaan. Qardho codkoodu waa caddaalad iyo sinaan. Qardho codkoodu waa caddaalad iyo sinaan. Haddii Ilaahay noo sakhiro xafiiska oo aan tagno, idinkuna nagu garab gashaan, waxaan la imaan doonnaa hufnaan maamul iyo maamul wanaag haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, saaad la socotaan, maantay dawladda hoose ee degmada Qardho muuqaalkeeda waa aragteen, hadday noqoto habka shaqada maamulka iyo hadday noqoto habka dhismahaba. Waxbaan ka beddeli doonnaa, waxaana ka dhigi doonnaa nidaam casri ah oo la jaan qaada nidaamyada caalamka haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waa la socotaan, sanad walba magaalada Qardho waxaa khatar geliya daadadka magaalada ku soo rogma. Naf iyo maalba waa ku weynaa. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta hadduu xafiiska ku guulaysto, wuxuu la imaan doonaa qorshe cad oo arrintaa wax lagaga qabanaya haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, haddii Ilaahay idmo, waxaan ka shaqayn doonnaa horumarinta caafimaadka, biyaha. Waxaa nasiib darro ah magaalada Qardho oo leh ceelal tiro badan haddana in laga cabanayo biyo la'aan.
Waxaan hagaajin doonnaa maamulka biyaha. Waxaan samayn doonnaa biyo Qardho ku filan inay hesho oo nadiifa haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guud ee ururka Cadaalad iyo Sinaan, Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye, oo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan ah, ayaa dhaliilay xukuumadda Puntland iyo ururkeeda Kaah.
Magaalada Qardho waa hadashay, waxay ku hadashay guusha inay iska leedahay Cadaalad iyo Sinaan. Cadaalad iyo Sinaan guul! Cadaalad iyo Sinaan guul! Dadka maxaa deeqa? Cadaalad. Dadka maxaa deeqa? Ururka Cadaalad iyo Sinaan waa fal curiye, fal buu curiyaa, waddaduu jeexaa, dadkuu tusiyaa, waxa ay u baahan yihiin buu ka jawaabaa. Ururka Kaahna wuxuu ku asaysan yahay maanta laga bilaabo, sida aan taariikhdiisa ku aragnay, falceliye. Waxaa arrintaa caddayn u ah safarradii aan galnay iyo doorasho isu soo baxyadii dhacay iyo ballanqaadadii ururka Cadaalad iyo Sinaan uu sameeyey, siday uga falceliyeen. Tallaabo kasta oo ururka Cadaalad qaaday waxa ay isku dayeen inay tii mid la mida qaadaan. Waxaa nasiib darro ah agshannadii ka dhacay magaalada tan, iyada oo ay doorasho ka dhaceyso oo doorasho ku soo wajahan tahay, doorashadaas oo dhaceysa 25-ka bisha Oktoobar 2021, ayaa waxaa la kala diray golihii deegaanka, waxaana la dhisay maamul cusub si ummadda loo marin habaabiyo. Waxaa la kala diray dalladii dhallinyarada, dhallinyaradii baa la kala diray si loo keensado dhallinyaro u aaminsan mabaadi'da dibu socodka ah ee ururka Kaah. Waxaad og tihiin maanta shilinkii Soomaaliga xaggee baa ku og tihiin? Shilinkii Soomaaligu meeyey? Ma Maraykan baynu nahay? Maxaynu nahay? Soomaali. Dowladaan shilin lahayn oo lacagteeda lahayn miyay jirin kartaa? Waxaa nasiib darro ah, aragti gaaban ah, in wasaaradda maaliyadda ay ku dhawaaqday inaanay cashuurta ku qaadayn shilinka Soomaaliga, taasina ay keentay inuu shilinkii burburo, inuu shilinkii la waayo, kabacdina ay abuurto gaajo iyo fakhri ragaadiyey danyartii iyo daayartii reer Puntland. Waxaan dhex marnay magaalada Qardho, waxaan la kulannay gabdhihii gadin jiray nacnaca, buskudka, xanjada, xamurka, cadayga, oo maanta yaboosanaya oo gacanta dhiganaya, shalayna ahaa kuwa naftooda ku maareeya shaqadooda wanaagsan ay haysteen.
Cali Dhool Yaro, Goobjoog, Qardho.